ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا waxaa mahad iska leh Allihii dhammaanteena nagu soo kulmiyey masjidkan barakaysan, Masjid Alrawda ee degmada Shibis. Waxaan leenahay dadkii khayrka iyo wanaaga u istaagay Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu markaa naga yeelo kuwa halkaa ku kulmay, Alla dartii ku kulmay, maalinta qiyaamahana Allah nagu wada kulmiyo Jannat Alfirdows alaclaa, Allah nagu wada kulmiyo. Haddii laga hadlaya fadaa'il alqur'aan ama fadlu alqur'aan, saraxatan lama soo koobi kara, leanna maxaa yeelay mowduuciisa aad ayuu marka u wen yahay, laakiin in yar oo kooban unbaa ka hadli doonaa. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari. Saxaabiga oo nebiga markaa ka soo raray waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Nebiga bal fiiri, xadiidkan wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Midkiina waxaa ugu khayr badan uguna fadli badan waa ruuxa markaa bartay qur'aanka, markaa bartay, dadkana markaa baray. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Nebiga muxuu yidhaahday: ma ijtamaca qowmun fii buyuuti min buyuuti illaah, qoom ma kulmaan guri Ilaahay guryihiisii ka mid ah kuma kulmaan, oo markaa akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa ay akhrinayaan, dhexdooda ay isbarayaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa nasalat calayhim asakiina, korkooda waxaa ku soo deganaysa xasilooni baa markaa ku soo deganaysa, wa khashyatuhum alraxma, waxaana daboolaysa raxmad baa markaa daboolaysa, waana raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Wadakarahum Allah, Allah subxaanahu wa tacaala qoomkaana wuxuu ku xusayaa fii man cindah. Qoom noocaa markaa haddii ay jiraan, waxay leeyihiin ajirka iyo fadliga weyn oo xadiidka lagu sheegay ay markaa ay leeyihiin. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkaani Allah subxaana wa tacaala qoom kor ayuu ugu qaadaa, qoomna hoos ayaa looga dhigaa. Yaa waaye dadka qur'aanka lagu rafcinaya? Man hum? Yaa waaye ayaga? Waa dadkii qur'aanka qaabilay, waa dadka qur'aanka xifdiyey, waa dadka qur'aanka macaanihiisii bartay, waa kuwii qur'aanka ku dhaqmay, ku camal falay, habeen iyo maalinna u soo jeeday qur'aanka xifdigiisa. Yaa waaye dadka lagu liidaaya, hoos lagu dhigaya? Waa kuwee oo markaa la dulleenaya? Waa kuwii qur'aanka markaa ka jeesaday. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rab lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Allah muxuu leeyahay: qofkii ka jeesada dikrigayga ka jeesada, waa qur'aankii, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi ah ayaa markaa u sugnaaday. Dad badan waxay ka cabanayaan noloshaa cidhiidhiga ayay ka cabanayaan. Waxaa markaa laga yaabaa noloshaa cidhiidhiga inay u sababtay jeedsigooda ay ka jeedsadeen qur'aanka markaa ay ka jeedsadeen. Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamahana waxaan soo xashrinaynaa asigoo camoolo ah ayaan soo xashrinaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rab lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Adduunka markaan joogay wax baan arki jiray, maxaad ii soo xashrisay anigoo markaa camoolo ah? Maxaa loogu jawaabayaa? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayaadkeeni ayaa kuu timaaday, markaasaa ka tagtay, waa ka jeesatay, adigana maanta waxaa lagugu hilmaamayaa, lagaaga tegayaa.
Naartii jahanname ayaa markaa lagaaga tegayaa. Allah subxaana wa tacaala aayad kale muxuu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninkii ka jeesada Allaha raxmaanka dikrigiisa, waa qur'aankii weeye, ninkii ka jeesada waxaan ku salidaynaa shaydaan, asiga ayaa markaa saaxiib markaa la noqonaya. Marka dadka waxaa loo baahan yahay qur'aanka inay ku dadaalaan, xifdiga qur'aanka in lagu dadaalo, akhrintiisa lagu dadaalo, ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa in lagu dadaalo. Qur'aankan waa nuur, waa iftiin. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula salaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Marka idan maxaa loo baahan yahay? War ninkii doonayo nuur iyo iftiin, qur'aanka laazim. Hanuun.